Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Habargidir oo kulan ku yeeshay dalka Uganda ayaa baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guriceel. Waryahayga Shaafici Cismaan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kampala.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beesha Habargidir ee ku nool dalka Uganda ayay baaq nabadeed ugu direen dhinacyada Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug ee isku horfadhiya magaalada Gurceel. Xal u helidda xiisada taagan iyo ka baaqsashada dhiig shacab Soomaaliyeed oo ku daata Gurceel ayay ku tilmaameen mid dib u dhac u keeni karaa guud ahaan Galmudug, iyagoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaanka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ugu baaqay inay ka fakaraan aayaha ummadda ku nool maamulka Galmudug.
Qof aan gooni u caayaynaa ma jiro, laakiin dadka meesha ku baaba'ayaa waa laydin weydiinayaa berri aakhiro. Waxa laydin raaciyey waa laydin weydiinayaa, idinkaana ka mas-uula waxa meeshaas ka socda. Waa madaxweynaha iyo Sheekh Maxamed Shaakir weeye waxa aan baaqaas u jeedinayaa. Waxaan kaloo u jeedinayaa odayaasha Habargidir oo gobolka iyo ganacsatada iyo dadka waxgaranaya oo haddii Alla kuu rumaya culimaaudiinka. Afka kaliya in laga hadla lama rabee, meesha balaayadu ka socoto ay ka holcayso inay yimaadaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inta ay qusayso, laga bilaabo Hobyo Godan ilaa Matabaan inta ku nool oo ay qusayso, colaaddaas in la joojiyo oo laga qayb qaato say u istaagi lahayd. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, in laga qayb qaato. Waxaan kaloo baaq u dirayaa jaaliyadaha dibadda ah oo Habargidir inay ka qayb qaataan sidii dadkaas loo joojin lahaa colaadooda.
Xaaladaha ka soo cusboonaaday Galmudug iyo colaadda ka aloosan soona Guraceel, degmada Guriceel ayuu ku saabsan yahay. Isku imaatinkeennii reer Kambaalo, waxgaradkeeda, ganacsatadeeda, odayaasheeda unbaa maaragtay aan u adkaysa weynay markii aan aragnay dhibaatada ka socota Guraceel iyo sida maaragtay dadkii hawshaas lahaa ay uga gaabiyeen ama maaragtayba ay maaragtay qaarkoodba ay aad moodda inay dab ku shidayaan. Arrintaas waxaan garannay inaan ka soo saarno baaq, inaan ka soo saarno war-saxaafadeed, inaan ka hadallo. Intaas ayaan go'aansannay. Waxuu baaq iyaguna ku saabsan yahay waa baaq nabadeed. Cid kasta oo ay qusaysato, hadday tahay maamulka Galmudug ama ay tahay culummada Sheekh Maxamed Shaakir iyo jamaacadiisa.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan leeyahay: colaad yaan la hurinin, yaan deb la shidin, yaan laga shaqaynin in dadku kala fogaado oy kala tagaan. Waxaan idinka sugaynaa dekad in la dhiso, isbitaallo la dhiso, iskuulley jaamacad la dhiso, wadooyin la dhiso, horumar aan idinka sugayna. Maanta adinkoo walaalo ah ooba gobolkii oo dhan keligiin xukuma, haddii aad rabtaan inaad ku dagaalantaan, waa wax ceeb nagu ah, Soomaalida oo dhan oo nala joogtana ceeb ku ah.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada maaragtay Kambaale joogta, waxaan baaq u diraynaa ummadda Galmudug, ama madaxweyne ha yeelato ama siyaasi ha yeelato ama odayaal dhaqameed ha yeelato, qof walba oo reer Galmuduga, Galmudug waajibaa ka saaran meeshuu raba ha joogo. Baaqa aan diraynaa waxay tahay, walaalayaalow, maantay Galmudug xabad uma baahna, dagaal uma baahna, wiil la dilo uma baahna. Waxay u baahan tahay waxbarasho iyo ganacsi iyo aqoon.
Ugu dambeyntii, odayaasha beesha Habargidir iyo ganacsatada ku nool dalka Uganda ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kulankii ay maanta ku yeesheen magaalada Kampala.
Waxaan maanta halkan oo ay taariikhdu tahay 22 bishii Oktoobar 2021 war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi wuxuu ku socda dowladda Federaalka Soomaaliyeed, og madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, wadaadada Al-Sunna Waljamaaca iyo waxgaradka Habargidir. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanada, indheergaradka, dhallinyarada, culimaa-udiin ee dalka Uganda ayaa looga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay Galmudug, gaar ahaan Guriceel. Waxaana ka soo baxay war-saxaafadeedkaas qodobadan hoos ku qoran, hoos ku xusan. Kow, waxaan ka xunnahay dhibaatada qaxa colaadda ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qodobka labaad, waxaan hay-adaha samafalka, ganacsatada inay la soo gaaraan gurmad deg deg ah dadka ka barakacay dagaalka Guriceel. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug, culimmada Ahlusunna Waljamaaca inay degmada Guriceel xaaladdeeda lagu soo dabaalo nabad, wax walbana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Qodobka afraad, waxaan si gaar ah ugu baaqaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha Sunna Waljamaaca Doctor Sheekh Shaakir in ay badbaadiyaan dhiigga wiilasha walaalaha ah, in aan la isku baabi'in, magaaladana aan la gubin, iyo in marasta meesha taalla loo turo oo ka kooban ilmo, haween iyo odayaalba. Qodobka shanaad, waxaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed Injineer Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqaynaa in uu soo farageliyo arrimaha ka taagan magaalada Guriceel, uuna qaato doorkiisa nabadda, iyo in laga baaqdo dagaal ka dhaca degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Mahadsanidin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.